Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka koobnay Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu weheliyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan miro dhal ah la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar kamida siyaasiyiinta deegaanka ee ka aragtida duwanaa maamulka. Madaxweynaha ayaa adkeeyay ahmiyadda dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed u leeyahay nabadda, wadajirka iyo horumarka deegaanka, isagoo xusuusiyay madaxda ka qaybgalaysa inay shacabka ka sugayaan natiijo waxtar u leh mustaqbalkooda. Kulankan waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Aadan Farkeeti iyo wasiirkii hore ee dekedaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Yuusuf Macalin Aamiin Baadiyow. Booliska gobolka Banaadir oo gacanta kusoo dhigay rag burcad oo dhac u geysanayay dadka shacabka ee ku nool caasimada dalka Soomaaliya. Ciidanka booliska saldhigga degmada Howlwadaag ayaa qabtay laba nin oo ku eedeysanaa burcadnimo, kuwaasi oo booliska sheegeen inay shacabka dhibaateyn jireen islamarkaana ay dhac u geysan jireen. Shaqsiyaadka lasoo qabtay ayay booliska soo bandhigeen sawiradooda iyo waxyaabihii ay u adeegsan jireen inay dadka ku dhacaan. Waxyaabaha lasoo bandhigay ayaa waxaa kamid ahaa biskoolada caag ah, waxaana laga soo qabtay isgoyska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxaana loo gudbi doonaa, siday boolisku sheegeen, hay'adaha ku shaqada leh maxkamadeynta shakhsiyaadkani lasoo qabtay. Waxaana socota baaritaano dheeraad ah oo lagu sameynayo laba ruux ay booliska soo qabteen xilli la sheegay inay ku howlanaayeen dhibaateynta dadka shacabka ee caasimada Muqdisho. Waxaa maalintii labaad galay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo ka soconayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maalintii labaad galay shirka dib u heshiisiinta ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo qaar ka tirsan siyaasiyiinta maamulkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay muhiimada shirka iyo in aragtida laysku soo dhaweeyo, iyagoo ugu baaqay in wax walbo wadahadal lagu dhameeyo. Furitaanka shirkan ee shalay oo dad badan lagu casuumay ayaa maanta wixii ka dambeeya wuxuu noqon doonaa mid si gaar ah ay u wada hadlaan dadka reer Koonfur Galbeed si xal loogu gaaro khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Arrimaha looga hadlayo waxaa ka mid ah xal ka gaarista midmadowga u dhexeeya siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, bilaabidda dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo arrimo kale. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyay, waxaana lagu arkayaa ciidamada dowladda, kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo amniga xaqiijinaya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha, balimikan akhbaaraadka caalamkii qodobka ugu doorka roon. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya diyaarad goordhoweed ku burburtay meel u dhow caasimada Ukraine. 16 ayaa ku dhimatay oo ay kamid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Ukraine, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha guud ee dowladda, sida ay sheegeen saraakiisha. Diyaaradani oo ku dhacday meel u dhow iskuulka caruurta yaryar wax lagu baro oo ku yaala dhinaca bari ee caasimada Kiev. Laba caruur ayaa ku dhimatay shilka, 10 kalena way ku dhaawacmeen. Diyaaradda burburtay ayaa la arkayay iyadoo holceysa. Dab ayaa ka kacay meel u dhow iskuulka caruurta yaryar wax lagu baro, waxaana laga daadgurayay caruurta iyo shaqaalaha iskuulka. Ceeryaamo ayaa jirtay markii ay dhaceysay diyaaradda. Warar soo baxaya ayaa sheegay in diyaaradda markii hore ay ku dhacday iskuulka ka hor inta aysan ku ag burburin dhismo la degan yahay oo ku yaalay dalka Ukraine. Guud ahaan bidaasaan kusoo afmaray warka koobnaad kala socoteen Hiiraanweyn. Waxaad la socodsiinaysay Iqraa Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamiradu waa Sakariye Bashiir Cabdi. Tani kulanti dambe, nabadgelya daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.